Barnaamijkeeni kaftanka isboortiska galabtana barnaamijka waxaa si wada jira idinkugu daadihinaya Luul Shaaluuy, anigoo Cabdiqaadir Boosa. Ka bogasho wacan.
Kaftanka isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Barnaamijka kaftanka isboortiska waa barnaamij axadlaa, wuxuu soo galaa 7da fiidnimo saacadda Geeska Afrika. 2 cisho ka hor gigidda Banaadir Beach ayaa martigelisay tartan ka tirsan Olombikada caalamiga. Kooxda Shabaab ayaana wajahay naadiga taagta daran ee qurba joogta oo mininkooda loogu martiyey, kuwaas oo waayay dhowr xidig oo $300 ugu soo dalxiis tagay dalka. Horaantii isbuucan ayayna ahayd markii naadigan aan macalinkooda la arag Shabaab tartanka Olombikada qaybtiisa bootinta ay ka adkaadeen kooxda Puntland ciyaar ka dhacday masrax Gaalkacyo, walow kooxda Macalingaas dhankeeda bilado badan ku hanteen qaybta orodada 400 ee mitir ee Galgala.
Milkiilayaasha Somaliland ayaa dalab 100 milyan ah duldhigay diyaashaha kooxda musaliftay ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Dalabkan lama diidaanka ayaana laga dulqaaday kooxda Puntland, kuwaasoo qiimo jaban ku raacdeysanayay waayeelkan door bidaya inuu haatan ka ciyaaro horyaalka riyada ee aan dhibcihiisa la xisaabin. Naadigan heerka labaad u laabtay sanado ka hor ee Khaatumo ayaa sidoo kale ogolaatay inay wareejiyaan tiro xidigo ah oo ay u dheer tahay agab isboortis oo duq ah. Wargeyska Garowe Online ayaana aaminsan in heshiiskan uu dab kusii shidi doono kulamada Derby Sool. FA-ga Somaliland ayaa dhowr kulan ganaaxay laacibiin ka tirsan Xidigaha Geeska, kuwaasoo qallaaso ka sameeyey kulan ay Nasteexo Indho iyo DJ Zubeer ku lahaayeen gigida Hargeysa. Laacibiinta Cabdihani, Yurub Geeyo iyo Cabdiraxmaan Oday ayaa si bareer ah isu hortaagay kulankan, iyagoona adeegsaday wasiirka owqaafta iyo diinta, kaasoo showgii uu isaga doonayo aan dembi ka ahayn dhankiisa. Xiriirka ayaa sidoo kale u mahadceliyey xidigaha Nimcaan Hilaac, Axmed Weli Furle, Ciro, Xamdi Kuwiin, Asmaloof iyo Ifraax Hargeysa, kuwaasoo taageero weyn u muujiyay martida ilaa iyo Garowe bilaa sabab la ceersanayay. Xidiga Cabdihani ayaa muteystay ganaaxa ugu dheer, isagoona ahaa shaqsigii hogaaminaya askartii hubka la soo gashay cawskii lagu ciyaarayay.
Twitterka Soomaalida ayaa lagu jeexjeexay xidiga Dayax Dalnuurshe markii uu bartiisa Facebook soo dhigay sawir u muuqday mid kaalmo looga qaadan karay UNICEF. Xidigan heesta gooldhalinta Xamar ayaana sawirkan ula jeeday mid uu ku muujinayo quruxda jirkiisa, walow taageerayaashiisa u fasirteen sawir xidigan ku doonayay inuu la tago safaaradda Australia, maadaama wakhtigaasi uu ku sugnaa Malaysia.
Laacibada Qamar Harawo ayaa kusoo laabatay tababarka caadiga ee kooxda xilli muddo 8 sano ah lagu qasbay in keligeed aalamiiteyso. Xidigtan da-da ayaana isticmaashay maadada jirka kobcisa ee kookiinta kulan ay la ciyaaraysay Turkiga, taasoo ay ku muteysatay in qoraxda aysan arkin muddo aada u fog. Jaradaha sboortiska ayaana maad ka sameeyey xidigtan mar la weydiiyey cidda ay salaamayso, iyadoo aan soo hadal qaadin xidigo ay ka mid yihiin BK, Nimcaan, Axmed Rasta iyo kuwo kale, maadaama laacibiintan soo shaacbaxeen waqtigii xidigtan ku aalamiiteynaysay dhulka hoostiisa.
Xidiga Habi Khaliif ayaa wajahaya fadeexooyin hor leh markii xagaagan uu sameeyey duulimaad ka badan kan Damajadiid. Xidigan nagu kala wad qosol mooda ayaana sameeyey dhowr falaaye maalmo gudahood, taasoo qobarada sboortiska durbo garteen inuu isticmaalayo dakhligii ka soo xarooday tartankii walaalaha afuri ee soo idlaaday bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Tigidhada xilliga samarka oo aad qaali u ah ayaana toos ku shiishidaysa xidigan sadaqada ku raaxaysanaya xilliyada kuleelaha.
Booliska Jarmali ayaa xabsi u taxaabay xidigta heerka caalamiya Hodan Cabdiraxmaan, taasoo baasaboor travel ah ku dooneysay inay ku gasho Sweden. Laacibadan jooga dheer ee fashil kala soo tagtay Kenya ayaana isticmaashay baasaboor aada u shabaha wejigeeda, taasoo ay ku muteysan karto xabsi aan cadadkiisa la aqoon. Xidigtii hore ee Aalta ayaana jeclaysan doonin baahinta maqaalkan, maadaama ay aaminsan tahay in shidaal u noqon doono dhigeeda Kaba Yare, taasoo goosdambeedka ka qosli doonto haddii ay hesho fariintan.
Xidiga reer Holanda Isbitaal ayaa isbuucan la guddoonsiiyey bilada maarta ee faanka, abaalmarin ka dhacday jikadiisa loo ekeesiiyey istuudiyaha. Duqan orodka beenta ee fakataxda ka dheereeya Mo Faarax ayaa fashil xoogan kala kulmay dhowr qof oo ku fahmay in qoraalka bartiisa uu ku sameeyey idhid, walow dadka ku cusub Facebook ay durba iska aamineen. Jariirad ka soo baxda Poland ayaa ku doodaysa in haddii Master Isbitaal uu ku guulaysto bilad kale oo maar ah, ay ina dhankooda soo gudbin doonaan dhowr xidig oo dhimirka la silsiladna kaga xiran tahay lugta, kuwaas oo sii saadaaliyey dhacdooyinkii ka dhacay Belgium, Germany iyo Faransa bilihiina soo dhaafay.
Xidigii hore ee BBC da Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa ku dhow inuu qandaraas hal sano ah ugu wareego midkood naadiyada Kulmiye ama Goobjoog. Laacibka reer Maxaas ayaana ku fashilmay inuu boos joogto ah ka helo shaxda macalinkii hore ee BBC da Yuusuf Garaad, kaasoo inta badan ku mashquulsanaa soo saarista jooyarta akadeemiyada Guriceel. Kulmiye Raadiyo ayaana ku qasbaysa laacibkan inuu dhimo mushaarkiisa qaaliga, walow waaye araggan ku qasbanaan doono amarkaas maadaama uusan haysan xulasho kale oo uu kusoo muuqan karo maanta. Markana u diyaar garooba xubintani baafinta.
Waxaa la baafinayaa xidiga caanka ee Qoomaal. Markii cid ugu wardambaysana wuxuu aaminsanaa in isaga iyo Maryan Mursal yihiin Shaaruqan iyo Kajal. Haddaba cid allaalihi ciddii aragtay xidigaasi haatan dukaanka ka furtay Xamar waxaa laga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan xarunteena Bisha Cas. Haddii uu iskala weyn yahana waxaad albaabka aqalkiisa ku wari kartaa dirac shabaha kan Maryan Mursal. Innagaa dhaqdhaqaaqiisa sheeda kore kala socon doonne.
Waxaa la baafinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Finland Yaasiin Cabdi Raage. Markii cid ugu wardambeysana wuxuu aaminsanaa in turjubaannimo iyo maqaaxi sambuus oo sheer lagu darsado yihiin darajada ugu sarreysa ee Yurub laga gaaro. Haddaba cid alaaliya ciddii aragta xidigaas aan jeclayn horumarka Cadaado iyo Dhuusamareeb waxaa laga codsanayaa inay ka dhaadhiciyaan joojinta xifaaltanka, ama waxaa tusi kartaa sawir New York kuna dheh waa Cadaado, isagaa xanaaq dartiis berito shaqada uga joogi doonee. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii kaftanka isboortiska, waxaana si wada jir idinkugu daadihinaya Cabdiqaadir Boos iyo weliba anigoo Luul Shaalu ah. Halkudhigga barnaamijkeenuna waa lagu xanta lagu xasuus ayaa ka horeysa. Intan dib dambe barnaamij ceenkan oo kale ah kaga kulmeyno, waa anigiyo Boos oo idinleh gaashaankii noloma keeno. Gabagabada heesta barnaamijkuna waa sama badan Suleeqay suuradaada quruxdiyo. Yaan idin hordhicin, waa codkii dahabiga Baato Xuseen, xidigaha Sweden, dooqi wada jirka Xasan Cali Soofaar iyo weliba Nasteexiin Cabdalla from Muqdisho. Daawasho wacan.
Sama badan Suleeqaay, suuradaada quruxdiyo sinaanta waayaha sanqaroorka soo godan saajir heebad ku dhegin. Sifahaaga inan yahay waxaan ku soocaa sinjigobow dhalaatee saaxil loo barbaarshay edab lagu suntaday.